80-kii bishii November ayaan Hargeysa imi. Dhowr cisho kabacdina waxaan war gorgorkaasi ma jiraayo? Waa jiraa baa laygu yidhi oo anigaygan maanta idin hor fadhiya waa lay kaxeeyey, goobtii baa lay geeyey. Nasiib darro, markaa aan anigu xaafadda tegey, waxaan u tegey ridii oo jabtay oo fadhida oo kabnin saaran yahay, laakiin guriga hoos galbeedkiisa ama harqoodaalkiisa fadhida, iyo gorgorkii oo tiirkii yaraa ee xerada ku taagan ayaa aniga laysoo qallidaa. Oo intii aan anigu joogay wax kale may dhicina, islaantii hilib bay googoysay, gacantay saa ugu qabatay, gorgorkii baa ayay hoos qabatay, gacan saxabadeeduu ka gurtay hilibkii. Hilibkii markuu cunay, saxniga dharka lagu maydhay biyo ku shubtay, dabeetana wuu soo degey, biyihii buu dhex galay, wuu ku dabaashay, wuu ku maydhay. Markaasaa lay sheego liridiina waa tan, way jaban tahay, kabniin baa saaran. Anigu taa anigaa maaragtay hay. Heestan Goljanno ee aan sheegayaa siday ku timi sidaa weeyaan, laakiin waa anigii markii hore ka hadlayey, ama gorgor ha la sheegayo, ama dameer ha la sheegayo, ama geedibaabo ha la sheegayo, ama waraabe ha la sheegayo, kolleyba anagu waxaanu u jeednay ninkii waddanka ka talin jiray ee la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, iyo dabcan inta la hal wadaagta Afweyne marka laga hadlayo, inta la mid ah ee adduunka ka jirta ayaa laga hadlaya. Marka hab sheeka ah bay u socotaay, marmarka qaarkood iyadoo sheekadii hore lagu wado ayaa lagu yar hakinaya, sheeko kalea lagu gelaya, marka taa lasoo dhameeyaba tii lagu soo noqonaya, halkiiba laga ambaqaadaya. Way yaro dheer tahay oo anigu kama gaadhsiin karo markaa inaan sharxo, laakiin markaan dhameeyo wixii su'aal ka yimaada ama wixii su'aal loo baahdo ayaa dabcan lay weydiin karaa. Waxayse ku xidhan tahay, waxay ka hadlaysaa unaan idhaahdo guud ahaan saddex wakti oo waddanka Soomaaliya la yidhahda uu soo maray, waa waktigii saddex wakti oo siyaasi ah aan idhaahdo, waa waktigii gumaysiga, 9kii sannadood ee rayidku ay dalka ka talinayeen, iyo muddadii ka dambeysay ee xukunka askariga ahi uu dalka ka jiray. Saddexdaa wakti baa ay sheekadu Goljanno isugu kaa xidhaysaa. Markaa saddex shakhsiyadood baa ku jira ama saddex qof oo aan oo maaragtay magacyada aan ay heestu magacyo u bixisay. Oo magaca hore waxaa la yidhaahdaa Gudcur. Haddaa gudcur maqashaan, markaa aad gudcur halka ka maqashaan, halkan waxaa gudcur lama yidhahde, malaa waxaa la yidhahdaa gurcud iyo waxaynkaas, waa la mid, waa isku midun, laakiin anigu taas un baa wataa. Ereygaa gudcurka markaa maqashaan waxaad garanaysaan in gumaysigii isagu wuxuu u taagan yahay, gumaysigii baa hadlaya ama isagii baa lala hadlaya. Gudcur markaa maqashaan. Gurac markaa maqashaan, gurac waa qoftee si guracan wax u qabta ama dabeecaddiisuba guracan tahay. Gurac markaa maqashaanna waxa weeya waa 9kii sannadood iyo Soomaaliya iyo dowladihii rayidka ahaa. Ninka Guray la yidhaahdo ee isagu gacanti midigtiisu bidixda tahay waa ninka odayga ahaa ee maalmihii dhawey tegey, oo isaguna Guray ayuu sheekadan ku matilayaa. Markaa saddexdaa qof sidaas baad ula socon doontaa. Waa gudcur oo gumaysigiiya, marka uu gumaysigu baxo ka kalaa soo gelaya, 9kii sannadood baa soo gelaya, marka kaasi baxo Guray baa soo gelaya. Yaana iskaga kiin khaldamin saddexdaa shakhsiyadood ee sheekada ku jira. Waayahay, waxay 83-kii baan markaa anigu ka jawaabay heestii Xasan Gani. Waktigaa iskurayo hadba xaaja godadliyo ged la soo baxayo garashada damqaaye, gudgudaha hilaaciyo geydha iyo fooraha, Xasangani larhkiisii gol jannaa ka dhalato, galabta iyo sheekada gorgor yimi Hargeysiyo geeskaanu joognaa. Indhoweyd guhaankii gulcub buu dhalaayo, gorgor iyo wax yaabliyo tuko hilib gadaayiyo xunsho geel la joogtiyo golli heerye sidatiyo rati gorod madow iyo geesoole boqor iyo saadaal guracanoo gurran waa la filayey. Ninkii beesha soo galay gondadhigashadiisii rigar baa iskaga taag marna saariya gaadada. Waa gogoldhigii baan ku jiraa weli. Mar garhkeeda feedhfeedh afka godan ku kaakici, marna geesaheediyo kaga weehay goonyaha, marna gaararkeediyo ka ilaali geed dheer, marna caws u soo goo, marna sheemi gaarkeed ka takooriyey gacalkeed, gabankii iyo haweenkii Iyo gurungurcoodkii Gurxan iyo colaad iyo guulguul u saarsaar. Waa dagaalkii uu ku qaadayey wixii ridaa u soo dhowaada. Ku gadoodiyey beeshii habeenkiina gaadhkii iyo gaafmeerka tarantiri. Habeenkiina ma seexdee, waa ninka la yidhahdo waardiyaha ama gaadhka. Warka layskalaa bixi dabadeeta goobtii gurmadkii isugu yimi afka gacanta wada saar. Mar la yidhi ridaa guul gallad hoose wadato cidi aanay garanayn. Qaar baa ku macneeyey oo yidhi waynaan garanayna wuxuba ri maahe, ridaaba weliyadoo amran oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Mar la yidhi ridaa guul gallad hoose wadato cidi aanay garanayn. Marna gacal xijaabtoo gunno iyo xusuusiyo laga gooyey samahoo godka lagu ilaawo isa soo galluubtiyo nin gargaar u dudayo gibil doorsan lagu sheeg. Marna aayad gaaroo xidid iyo gundheero rabbi soo guddoonshiyo geed la yaable lagu sheeg. Marna duni gabloosho isa soo guraysoo socotoo gudbaysoo guuraysa lagu sheeg. Marna caashaq guunoo goobaayey beeshoo soo gaadhay beeshoo gooba. Marna caashaq guunoo isa soo marna caashaq guunoo goobaayey beeshoo rida garo jeclaadoo guurdoona lagu sheeg. Googaadu badatee Xasanganina tiisii biyo gebi ka soo degay galka ay ku jeedaan gurdankooda sii raac godankiiyo ishii doon gunta hoosu sii baadh. Isagu markaa sidii loo macneeyey si ka xeel dheer ayuu u galay. Gorgorkii xamuuraa gacan haadis ugu yeedh, dadka gooni uga saar, gole xaadhan soo taag, googoos u kala bixi, gobannimo ku sooriye, gelbi oo lugaysii, gayigoo dhan soo mari, gobolkana wax uga sheeg, guji oo wax weydii, fulay baa wax gaade eh go'e yidhi iskeensii, xaajada guniya baar geeraar ku xadantee, hal abuur gudbi oo isdhaafsii, hal abuurka gaadhsii, ragna galangal soo celi, gabayana ka daba tiri. Intaasoo sheekadii guudmar ah ayaynu markaa u gelaynaa dulucdii iyo arrintii aan ka sheekaynayey. Gudcur baa arlada jira, gudcur baa arlada jira, yani waxaa lagu jiraa waktigii gumaysiga. Gudcur baa arlada jira, gogoshaa la jiifaa, gama waa la maqan yahay, goonyaha cabaad iyo Gurxan baa ka baxayo, reerihii barh baa guday. Waa gilgiladkii Africa 1960kii ee Africa ilaa mar bay wada baraarugine ay qaar ka mid yihiin intay tooseen ay guureen, dee ka guureen gurigii, yani noloshii hore gumaysiga ee ay u diga rogteen gobannimada. Sidaa ula socdo. Goonyaha cabaad iyo Gurxan baa ka baxayo, reerihii barh baa guday, in la guuro weeyaan, gaadiid ma laylyana, waa Soomaaliya. Garhwadeenka beeshuna gabadh buu ku xidhan yahay gobanimadii, iyaduna galbeed iyo dhul fog bay go'doonka iyo gocashada ku joogtaa. Wakti waa iskuraya. Markaa dee Soomaaliya oo markaa iyaduna baraarugii Africa ku toostay oo doonaysa inay guurto, laakiin aan wax hore iyo qalqaalo hore iyo tabaabulshe hore iyo wax hore aanay dhicin. Goor dambe oo xisaabtii gebagabe ku dhowdahay ayaa gaariyow qaar gabrantii dayeysnayd garaadkii ku soo degay. Waa wacyigii siyaasiga ahaa ee toosidda. Tale laysu geegiyey, dadku hawlo gaaxdiya gale baadidoonkii, gudcur laysla soo taag. Markaa yani waxaa bilaabmay halgankii gobonnimo doonka. Gudcur laysla soo taag, gabadhii la weydiiyey. Geedka aan tagnuu yidhi, garta jilibka loo laab, hadalkiina go'i waa. Waa labadii dhinac. Gudcurbaanihiisii markuu soo gunaanaday, guyo keena buu yidhi. Gucle orod la soo roor, goolal soocan loo maydh, ahminkiina loo gee. Gudcur baa haddana yidhi, waxaa goobta keenteen magtii giibba maahee, gashigii barh baa hadhay. Giib waa nin Ingiriisa oo waktigii Ingiriisku dalka ka talinayey raggii barasaabada dalka ka ahaan jiray ka mid ahaa, dabeetana lagu dilay waddanka. Marka markii gobonnimada la doonayey hawlihii la galay. Marka halkan horta waxaa bilaabmaysa wixii loo hurayey gobonnimada. Xooluu yidhi keena, macnaheedu waxa weeyaan gobonnimada ku dagaalankeedii markii hore waxaa la huray xoolo.
Dabadeetna wuxuu yidhi ilaa hadda waxa gobonnimada idinkaga baxay ninkii aa meesha ku disheena Ingiriiska ahaa, magtiisiiba ma dhamma. Ha magtigiiba ma hanan laa, gobolkana xilkiisa iyo geedigiisa koowaad garhwadeenka noqon laa. Golihii la dheehee hararada la goobiyo googooska lagu xidhay gelbiskii rugtii hadoodilan ugu geysi meeshii